Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey howlgallo waxa ay ka sameeyeen qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar oo xarun u ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ee howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ku burburiyeen fariisin badan ay lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dileen xubno sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ciidamada kumaandooska dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Hirshabeelle howlgallo ballaaran ay ka bilaabeen deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo la sheegay inay kusoo xoogeysteen xubno sarsare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo halkaasi fariisan milatari ka samaystay. Ciidamadan oo watay gaadiidka gaashaaman ayaa la xaqiijiyay inay ka gudbeen magaalada Jowhar, ayagoon u jihaysay laba jiha, kuwaasi oo kale ah halka kuwa ay u jihaysteen dhanka magaalada Balcad, halka kuwa kalena ay u jihaysteen deegaanka Raagaceelle oo dhowaan la sheegay in Al-Shabaab ay qabsadeen. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay horumaro badan ka sameeyey dhanka dagaalka, waxaana la arkayay Al-Shabaab badan oo qabsaday deegaano ku dhow deegaanka Raagaceelle oo hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Ciidamadan ka tirsan kumaandooska Danab ayaa sidoo kale waxay sheegeen in tuulooyin badan oo Al-Shabaab hore si qarsoodi ay ugu sugnaayeen, islamarkaana ay ugu furnaayeen maxkamada ay ku maxkamadeeyaan shacabka ku nool deegaano ka tirsan gobolkaasi, gebi ahaanba ay burburiyeen, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay la wareegeen, islamarkaana iminka ay maamulayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastay ahaataba, howlgalkan ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa dhowaan waxa uu qabsaday deegaano hoos yimaada deegaanka Raagaceelle oo u dhow magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi ka bilowday barakac ay sameeyey qaar ka mid a shacabka ku nool halkaasi, kadib markii ay ka cabsi qabeen in ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab halkaasi ay ku dagaalamaan. Saacadihii ugu dambeeyey howlgalka ay sameeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay Al-Shabaab inay isku dayeen inay iska caabiyaan, walow loogu itaalka sheegtay, islamarkaana deegaano laga qabsaday. Waxaase laga dhowr sugaya go-aanka madambeesta ay qaadan karaan ciidamada kumandooska ee qabsaday halkaasi, maadaama la wada ogsoon yahay in ay deegaano ay qabsadaan, markii dambena dib ay ugu baxaan, sababtana in Al-Shabaab dib ay ula wareegaan. Isku soo wada duuba, dagaalada iyo howlgallada iminka ka soconaya qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe